Taan haddii aan laydmo, ummadda reer Somaliland ee Jamhuuriyadda barakaysan ku abtirsanaysaa waxay in muddo ah sugaysay oo ay u dheg taagaysay nimankii odayaasha ahaa ee siyaasadda ku saaqiday ee maalmaha Ilaahay kala doortay, qaarkood ay waxa weeye ay calaamadsadeen bilaha sanadada wareegaya ku jira Noofembarta haddeer aynu ku jirno iyo hanjabaadihii badhariiska ahaa ee ay la taagnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ama 6dii bilood ee ugu dambeysay ee aynu ka maqlaynay baraha bulshada, marna buur lala koraayey, marna Burco lala aadayey. Maanta ayay ahayd maalintii la ballansanaa. Maanta ayay ahayd maalintii aynu sugaynay qumbulay duryihii amar sanaacigii cirka laga keenayey ee qaranka Somaliland lagu hanjabayey, awoodihii qarsoonaa ee la qarsanayey, leexinta dowladnimadii iyo dastuurkii ummadda ay wada dhigatay 1991-kii, ummadduna ay u codaysay 2000 iyo waxoogaagii. Aynu ogey dhammaanteen markhaatiga ka ahayn inay hadhcad door iyo dowladnimo ay ummaddani leedahay oo laysaga soo baxay dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo daamiyadaha qaranka Somaliland. Nimankii 21-ka sano mid soo taagnaa, midna uu 10-ka sano joogay, nimankii aynu isla garanaynay ee qabyaaladda iyo naxliga iyo reernimada ay madax martay, cunsuriyiintii dhallinta iyo dhallaanka iyo waxmagaratada ka buuxiyey qabyaaladda iyo reer nacaybka iyo naxliga la gurguuranayey, waxay ahayd maanta oo ay qabsadeen, oo ahayd 13-kii Noofembar, oo ahayd maalintii geerida kuwa diidan distoorka iyo qarannimada Somaliland, oo ah maalinta ay hogga ku dhaceen ee ay halaagsameen ee gabalbaasi u dumay ee ay doonayeen ama ay ku tiraabayeen ee ay ku hadaaqayeen sidii ilmo dhallaana inay qaranka Somaliland afduuban karaan oo ay waxaanay lahayn iyo awood aanay lahayn ay sheegteen oo yidhaahdeen maalinta layna gaadho 13-ka Noofembar waxaanu samayn doonaa dowlad, waxaanu noqon doonaa madaxweyneyaal, waxaanu goosan doonaa deegaanadayada, waxaanu la soo bixi doonaa awooddayada. Waxaynu hore uga ogeyn caga dhuladhicii aan macnaha badan lahayn ee huteelada lala taagnaa, odayaashii dhaqaalaha la sii jiray, carruurtii dhallaanka ahayd, rag iyo door bay isugu jiray, qaarkood ay aakhiro tegeen, qaarna ay dhaawac yihiin, oo ay lahaayeen maalinta la gaadho 13-ka Noofembar balaayaa dhacaysa, ridaha laysku laabaya, qaran dambe jiri maayo, dastuur jiri maayo, Muuse Bixi madaxtooyadaanu ugu tegaynaa, ha dhacda, waa waray dhegay, waa faray. Ay in badan inagu dhega barjeeyeen shacbiga reer Somaliland, ay beenta iyo brobagandada iyo cagadhuladhaca ay ummadda sidaa ula dul taagnaayeen oo ay ku wacdiyayeen, tasbiix ay ka dhigteen maalinta aynu garanayno ee haddeer caawa 12-ka marka la gaaro noqonaysa saacadaha kooban ka hadheen Noofembar 14-keedii, waa 13-kiina aynu haddeer aakhirkeedii sii taagannahay. Waa maalmihii la calaamadsaday, waa maalintii hadday hadlayso oo ay dacwoon karayso, ilaa aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay, ay ka dacwoon lahayd kuwii madaxa ku qortay, hablihii waxa weeye timaha laga xiiray madaxa lagu qoray, inamadii ku qortay, raggii dabada iyo daaradda ku qortay 13-ka Noofembar. Hadday hadlayso waa ka dacwoon lahayd, waxaa odhan lahay waryaa iga masaxaya. Maalintii ayaynu taagannahay oo haddeer aakhir sii taagan oo aynu u gudbayno sidii caadiga ahayd ee maalmaha Ilaahay ugu talagalay rotationka ahayd ee wareegayay, 14 baynu gelaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Maanta waxaa hadlay, cod ma jiraa? War cod waa jiraa. Siciidow, cod ma jira buu leeyay. War maydaan maqlayn? May maqlaysaan? Cod ma jiraa horta? Anigaasi ma waxa weeye ma qoladii dhimatay baa qabrigu ka soo hadlaya baan malaynaya. Sayid Axmed kuwii dhagabeelay baad. War may maqlaysaan? Codku clear may? Oo qoladii 13 ku dhagabeelay, kuwii dhagaha iyo indhaha iyo meel walba iskaga qoray weeye. War codku clear may? May maqlaysaan horta? Codku waa clear soo ma? Waa garanaya, waa kii iskaga qoray madaxa iyo dabadaan filaya. Kaynale waxa weeye cod ma jiro. Waaye maanta waxa weeye waa 13-kii aynu ogeyn ee wixii laynala soo maray aynu garanayno, hanjabaadii qaranka loo hanjabayey, beeraha loo hanjabayey, buuraha la korayey, Burco la gelgelanayey, waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Aakhirkii waxaynu isugu nimid oo aynu soo gaadhnay maalintii aynu garanaynay ee ahayd 13-kii Nofembar. Allaale waxa dhacay miyaa aragtaan? Cir soo dhowaaday miyaa arkaysaan oo halkiisa laga soo riixay? Dhul la duubay miyaa arkaysaan? Biixii oo guriga lagu galay miyaa garanaysaan? Miyaa aragteen? Maanta oo dhan waa la rafanayay. Maanta oo dhan subaxii.
7dii laga soo bilaabo ilaa iyo haddeer goor dhow oo aan fogeyn, saasaa la isula meeraysanayey. Ummaddii maxaynu u sheegnaa? Cirkii soo dhowaan waa, dhulkii riixi kari weyney, odaygii waxa weeye guriga u geli kari weyney. Ummaddii aynu laynay iyo beentii iyo maalintii aynu meel ku qorannay waynu taagannahay. Maxaynu ummadda u sheegnaa? Iyada oo aad mooddo in geeridoodii loo sheegay, iyaga oo aad mooddo maalmihii adduunyada uga harsanaa in daaqadda looga soo geliyey, bayna soo hor istaageen. Maxayse noo sheegeen? Hadal tabcaana hore u naqaanay, arki jirnay, dhegaysan jirnay, dhugan jirnay. Muusow baybay iyo Muuse 13-ka marka la gaadho aqoonsan mayno baa ummaddii dhammayd ee la halaagay ee la yidhi qumburo duriye iyo qamar sanaaci baanu soo wadnaa. Marka 13-ka la gaadho waxay ku soo afkooday: annagu dowladda waxaanu aqoonsannahay. Hadda waa dowlad baa dowlad laga dul dhisayaa baa laynagu yidhi. Dhegaystayaal, waa ogeydana, markhaati baa ka ahayday. Dowlad baanu dhisaynaa bayna lahay. Waxaanu dowladda Somaliland aqoonsannahay golay.